Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu halkii ka sii wadaynaa kitaabkeenni Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Maaragtay, ayaanu ku jiray. Waxaan rajeynayaa inaanu salaada aan ku dhex jiray, sunan salaad baanu dhammaynaa rajeynaya. Fadlu ljumucati wa ahmiyatuha inaan ku jiraan mooda halka inaan ku joojinay. Waa ii calaamadaysan yahay fadlu ljumucati wa ahmiyatuha, waa 191, xadiidka 191aad wey. 191. Okay, waad haystaan sooma? Baabka waxaanu nidhi fadlu ljumucati wa ahmiyatuha, jumcada fadligay leedahay iyo ahmiyadeeda. Alxadiidu 191 can Aws ibna Aws Athaqafi radia allahu canh. Aws ibnu Aws iyo Aws ibnu Abi Aws labaduba waa la yidhaahdaa. Waa qola waxay leeyihiin Aws ibnu Aws weeye, qola waxay leeyihiin Aws ibnu Abil Aws, maaragtay, ibnu Abi Aws labaduba. Can Aws ibni Aws Athaqafi radia allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo leh: man gasala yowma aljumucati waqtasala. Man gasala, ninkii qabaysta, gasala oo la shido iyo iyadoo la takhfiifiyo labadu way bannaan tahay. Man gasala, ninkii qabaysta, yowma aljumuca waqtasala, qabayskana ku xeel dheeraada, wa bakara kalaha, wabtakara kalahaadana maaragtay ku xeel dheeraado, mar hore taga oo masaajidka u kalahaa, wa mashaa socdo, walam yarkab aan gaadiid fuulin, wadanaa dhowaada min alimaami, imaamkana u dhowaado khudbadu akhrinhayo, fastamaca dhegaysta, walam yalqu laqwi aana samaynin iyo hadal baatil iyo waxyaaba xun aana ku hadlin, kaana lahu waxaa u ahaanaya bikulli khudwatin ama bikulli khadwatin, tallaabo kasta u qaaday, camalu sanatin, sanad camalkii ayaa u ahaanaya. Ajru baad ka bedeli, ajru siyaamiha, sanad soonkeed ajirkii, iyo wa qiyaamuha ama wa qiyaamiha, wa ajru qiyaamiha wey, sanadan soonkeed iyo qiyaamu leylkeed buu qofkaasu helayaa tallaabo kasta uu qaado. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan jumcada fadliga ay leedahay iyo ahmiyadeedu ka hadlaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man gasala yowma aljumucati waqtasala. Man gasala in shad la saaray, in la takhfiifiyo labadu way bannaan tahay. Marka man gasala yowma aljumcati waqtasala, idan gasala waqtasala maxay yihiin? Macaani badan bay culimmadu ku fasiraan, laakiin macnaha ugu dhow, laba macnaha ugu dhow oo ugu macquulsan, waxay leeyihiin man gasala, haddaad shidiya haddaad khafiifisiba, ninkii dhaqa ra'sa wey, madaxiisa ninka dhaqa maalinka jumcada, oo waqtasala, qabajirhka intiisa kalena dhaqa, waa macno. Waxaa kaloo la dhihi karaa man gasala, ninkii qabaystay yowma aljumcati waqtasala, ku xeel dheeraada, bimacnaa qabays dhammaystiran oo si fiican qabayska u kaamil yeelo wey, labadaaba waa la dhihi karaa. Wabakara wabtakarana sidaas oo kale. Wabakara ka laha, yani jumcada masaajidka mar horeba u kaca, wabtakara ka lahaada ku xeel, bimacnaa mar horeba horay ka taga. Marka wabtakarana waxaa kaloo lagu fasiri karaa khudbada awalkeedaba haleel, dhegaysigeeda u horreeya haleel, lakin waxaa fiican leeyahay wabakara, wabakara wabtakara, wabakara ka laha, wabtakara ku xeel dheeraada ka lahaado mar hore erliba horay kasii ka lahaa oo masaajidka aada. Wamashaa walam yarkab, wamashaa socda, walam yarkab aan gadiid fuulin, lugta ku socda wey. Marka walam yarkab waxaa loo leeyahay, yani mashigu haddii la yidhaahdo waxaa suurtagala inuu qofku socdo ama gaadiid ku socdo, waa suurtagal addihaab in loo jeedo keliya maye socdo oo walam yarkab aan gaadiid fuulin. Waa hadduu masaajidku ku dhow yahay lug lagu aadi kara wey, laakiin hadduu masaajidku dhoweyn oo magaalada darafteeda kala jiro, taa way adagta. Wamasha walam yarkab waa shardi kale wey. Wa danaa min alimaami fastamaca, danaa min alimaam waa shardi, imaamka u dhowaada oo fastamaca dhegaysta, waa laisku xidhiidhiye labada, addunuwu min alimaami walistimaac. Waxaa dhici kartaa le inuu qofku imaamku u dhow yahay laakiin uusan khudbadii uusan dhuganaynin oo wax kale uu ku mashquulo, yaa dhici kartaa le. Waxaa dhici kartaa inuu maaragtay uu khudbadii dhegaysanhayo laakiin imaamku uusan u dhoweyn baa dhici karta. Marka waxaa shardi ah wadana min alimaami, oo safafka hore kusoo tukada, imaamku u dhowaada, fastamaca dhegaysta. Istimaac iyo samaac way kala duwan yihin. Istimaac waa u dheg raaricin weeye.
Samaacana waxaa weeyaan waa inaad u maqashin oo kugu soo dhaca wey. Walam yalqu, laqwina aan la iman. Laqwigu maxaa la yihahdaa? Alkalaamu albaatil baa la laqwigu, alkalaamu albaatil, hadal laqwi ah oo maalaayacni aana ku hadlin weeye, iska ilaaliye wey. Waxyaabahaasoo dhan intaasoo shuruud markii laga helo, qabays buu jumcadii si fiican u qabaystay, aroor hore uu jumcadii ka lahay oo masaajidka ku ka lahay, lugtiisuuna ku socday oo gaadiid ma fuulin, imaamku u dhowaaday khadiibka waana dhegaystay khudbadiisa, laqwi iyo waxyaaba maalayacni oo dhanna waa iska ilaaliyey. Intaa markii shuruudaha laga helo, jumcadii maxay u noqonaysaa? Kaana lahu bikulli khadwatin ama bikulli khudwatin, khadwo kasta, tallaabo kasta uu qaadayo socodka ahayd, camalu sanati, sanad camalfalkeed buu helayaa. Riwaayaad kale waxay ahayd ajru sana, sana ajirkeed. Marka sana camalfalkeed qaybta dambaa ku fasirayso ajru siyaamiha wa qiyaamiha, sanad soonkeed iyo sanad qiyaamuleylkeed ajirkeed buu helayaa. Yani halkii tallaabo socotay, kaba soo qaado inuu masaajidku ku jiray maaragtay 1 kilomitr wax ku dhow inuu ku jiray, ama maaragtay kilomitr nis inuu cabaar aad u soconayso, nisfu saaca inaad u soconaysaba, kasoo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqaba aad socotay, ama rubuc saac iyo 15 daqiiqa aad socotay, 15 daqiiqaba haddaad socotay, kaba soo qaad marka meeqa tallaabaa tallaabsanaysa? Halkii tallaababa waxaa la yidhi sanad soonkeed iyo qiyaamuleylkeed ayuu helahayaa wey. Marka waa fadli aad u qiimo badan wey. In badan oo ka mida innaga muslimiinta, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, uma arrintaa kuma baraarugsana. Saa darteed baad waxaa arkaysaa khadiibku markuu mimbarka fuulo, khudbada la bilaabo, baad arki dadku marka iyagoo imaan hayaan. Maantao dhan waxaa laga yaabaa inay meelo fadhiyaan oo weli lama gaadhin khudbadii. Masaladu khudba meehe inaad mubakirba aad timaadi, intaad soo qabaysato, soo diyaargarowd, horey aad ka timaadi, ajir tallaabada ajir badan bay leedahay. Laakiin khudbadii ooba socoto dhexdeeda haddaad kusoo dhacdi, waa arrin laga fiican yahay wey. Halkaa jumcada ahamiyada iyo fadliga ay leedahay iyo ajirkaas ayaa halkaas markaa laga qaadanaya. Alxadiidu 192 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad u tiraahdi niyahow, lisaaxibika, saaxiibkaada ku garab fadhiya jumcada, yowma aljumcati, maalinka jumcada, ansit, aamus oo hadalka jooji haddaad ku tiraahdi, ama dheg raaric imaamka dhegaysa, walimaamuna yakhdubu, khudba aqrinayo, faqad lagawta, laqwi baad la timid. Rawahu ljamacatu walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa xadiid kale oo asna muhiima. Saaxiibkaadii ku garab fadhiyey ee jumcada isla tukanayseen, hadda asagoo hadlahaya iyo ama wax samaynhaya aad ku tiraahdi ansit, war aamus, hadalka jooji. U fiirsa, waa munkar liska reebahaya wey iyo wanaag lis amrahay. Jooji hadalka oo khudbada dhegaysa wey. Warkaaba haddaad tiraahdi laqwi baad la timid, adiga naftirkaadaa laqwi la yimid. Adigii munkarka joojinayey ee ninka hadalka ka joojinaya wanaaggana amrahayey baa laqwi la yimid. Laqwiga muxuu yahay? Culimmadu marka shaaficiyada mooyaane saddexda kale waa laqwi marka xaaraam weeyaan badhi. Shaaficiyadu waxay leeyihiin marka waa shay makruuha weeyaan buu la yimid. Almuhim waxaa la isku hayaa jumcadiisii ma buraysa amase ma burayso. Qole waxay leeyihiin jumcadiisii ma buraysay, ajirkumaa ka naaqusahayo, laqwi baatila iyo hadal maalaayacni iyo hadal aan waxba u taraynin buu la yimid. Idan jumcadiisii way dhaawacayso, ajirkii wixii baa ka naaqusahaya. Qolana waxay leeyihin wayba burinaysaa, laakiin maaragtay waxaa la isku hayaa marka laqwigaas jumcadii ma burin mise ma burinayo. Shaaficiyadu ayuu hadalka jumcada dhexdeeda lagu hadlo waa karaahay ku leeyihin, karaaha weeyaan bay leeyihiin. Maxaa yeelay laakiin qiyaaska oo la yimaadeen baa laga fiican yahay, sababtoo tahay ninka ma'muumkaa khadiibka wuu la hadli karaa, khadiibkana wuu la hadli karaa ma'muumiinta. Khudbada imaamkoo saaran wuu dhihi karaa hebelow waxaa samee. Sida nabiga saanu arki doonnaba uu nin dadka soo dhex jiray uu nabigu ku yidhi ijlis faqad aadayta wa aanayta, war waad dhibtay dadkii waadna soo dib dhacday, ka fadhiisa dadka. Sidoo kale nin soo galay oo reebadyaha waxuu yidhi rasuul Allah, soo nabiga khudbaynaya ayaa wuxuu ku yidhi rasuul allow, waxaa weeyaan maaragtay abaaraa dhacay oo xoolihii baabae oo waxaa ilaahay noo bari. Lama dhihin naga aamus, lama dhihin. Idan imaamka iyo ma'muumka way wada hadli karaan, laakiin ayaga dhexdooda inay wada hadlaan lama ogolo, ayaga dhexdooda hadalkaas lama ogolo. Marka imaam marka munkarkiiba haddii laguu diiday inaad reebti, inaad wax maalaayacni aad ku hadashay lama ogolo. Ayagu shaaficiyadu waxay leeyihiin mar haddii aad aragto qof wax samaynhayo oo rabti inaad aamusa, hala hadline, u ishaar, afka saa u shaar gacanta, yacni aamus macnaheeda dheh, saa dheh si uu ku arko. Marka almuhim mar haddiiba la diiday munkarkii inaad reebti, haddee fa min baabi awla wax kale inaad la timaadina kaba siida. Marka Inuu qofka qaar baa laga yaaba telefoon inuu ku mashquulaanba, imaamka khudba akhrinayo telefoon kusoo dhacay waxa inuu arko iyo waxyaabo kale inuu iskaga mashquulo, lama ogola arrimahaas. Arrimaha lama ogolo inuu imaamka qofka khudbadiisa u akhristo, uu khudbadiisa dhegaysto, salaadii marka u khushuuco khudbada ayaa la rabaa. Haddii kale ajirkii iyo wixii o dhan baa kaa naaqusahaya. Marka ansid haddaad ku tira walimaamu yakhdub faqad lagawta, laqwi baad la timid iyo hadal baatila oona sax ahayn baad la timid. Waana arrin aan maaragtay khatara weeyaanoo qofka jumcadiisa khatar gelinaysa wey. Alxadiidu 193 can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaxduru, waxaa soo xaadiri, aljumucata jumcadii alaaatu nafarin, saddex qof baa soo xaadiraysa. Bimacnaa dadka jumcada imanaya saddex qof weeyaan, saddex sinfi weeye. Marka qof kastoo iska fiiri saddexdaas sinfi meeshaad soo gelaysa. Saddex sinfi unbaa jumcada iman hayaan, mid afraad maba jiraba. Yaxduru ljumucata waxaa soo xaadiri alaaatu nafarin, saddex nafar baa imanhaya jumcada, bimacnaa saddex sinfi wey. Fa rajulun nin xadaraha wuu xaadirhaya, yalqu asagoo laqwi samaynaya, fadalika xaduhu, nasiibkiisa minha xaggeeda intaa weeyaan. Mid asagu wuu imanhayaa jumcadii, laqwi iyo waxaasuuna ku jirahayaayo, nin aamusayo khudbadii wixiisi u dhegaysanaya ma waa laaqi wey, laqwi buu la imanaya. Laqwiga iyo waxa uu sameeyey weeyaan nasiibkiisii jumcada intaasuu ka helay laqwigaas. Wa rajulun ninna xadaraha wuu xaadiri biducaa'in, duco, ilaahay buu baryahayaa oo wuu ducaysanayaa. Fa huwa rajulun weeyaan daca Allaha, alla baryey. In shaa Allah hadduu doono acdaahu, ducadiisi wuu aqbali, wuu siin wuxuu ka baryey. Wa in shaa manacahu, hadduu doonana waa u diidahayaa. Idan ninka labaadna waa nin jumcadii yimid, ilaahayna baryey. Idan Allah hadduu mar baryey, Allana hadduu doono wuu ka aqbali oo baryadiisii buu siin wuxuu weydiistay, hadduu doono waa u diidi. Ka saddexaadna waa rajulu nin weeye xadaraha jumcadii xaadiray biinsaatin, dheg raaricin iyo wa sukuutin, aamus. Marka sukuut iyo insaat bimacnaa waa aamus ay ku jirto dhegaysi. Wuxuu u aamusayaa inuu khudbada dhegaysto. Walam yatakhata, aana ka tallaabsanin, raqabata muslimin, qof muslima luquntiina aan ka tallaabsanin. Lugaha haddaad ka tallaabsatina waa lamid wey. Walam yu'di, aana dhibin, axadan, axad aana dhibin. Waa nin nooca u yimid jumcadii buu yimid, dhegaysi iyo aamusni ayuu jumcadii u yimid. Wax qof uu ka tallaabsadayna ma jirto, dad uu dhibayna ma jirto. Oo dadka seed ku dhibay ama dhexdooda cidhiidhi aad soo gelis, ama labada qof aad kala dhex fadhiisatid, ama aad meeshii ku cidhiidhid, ama aad ka tallaabsatid, intuba waa dhib weeye. Intaasoo dhan buu iska ilaaliyey. Fahiya kafaaratun, kafaara gud bay u noqonaysaa, ila aljumucati, jumcadii laga gaadhay, allatii jumcadaasoo taliha la xidhiidhay, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin, iyo 3 maalmoodoo loogu darayo ziyaada. Wadalika arrinkaana ana Allaha subxaana wa tacala yaquulu, wuxuu leeyahay: man jaءa bilxasanati, xasana ninkii la yimaadiyo wanaag, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaadhkeed buu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Khusayma walxadiidu xasanu saxiix. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa saddexda sinfi ee jumcada iman hayaan dadku, saddexdaa qaybood wey. Nin wuxuu la iman laqwi, iyo nin aana dheg jaraaqsiinaynin khudbadan iyo ahmiyadda ay leedahay waxaas. Maantao dhan meesha intuu fadhiyo wax buu ku mashquulsan yahay, ama qof buu la hadlaya, ama telefoonkiisuu ku jeeda, ama waxyaabo kale, laqwigaasuu ku mashquulsan yahay. Jumcada wuxuu ka heli lahaa laqwigaa wey, nasiibkiisu intaasuu noqday. Midna waa imanhayaa oo duco iyo allabari yuu ku mashquuli, ilahay buu baryi, kaana Ilaahay hadduu doonana wuu siin ducadiisa, hadduu doonana ma siinay. Ninna wuxuu u imanhayaa aamusni, jumcadii buu iman, wuu aamusi, wuuna dhegaysan khudbada, dadkana ma dhibahayo, dadkana kama tallaabsanhayo. Ninkaa kafaara gud bay u noqonaysa. Waa ninka jumcadiisu ay maarata ay fadligaa qiimaha badan leedahay wey, wax u taraysa. Kafaara gud bay u noqonoo kafaara gudku muxuu yahay? Dunuubtii baa lagaga dhaqayaa, waa sakaa'irta wey, kabaa'irta kuma jirto. Jumcadaas ilaa jumcada soo socoto, ka jumca ka jumca waa 7 beri wey. 3 maalmood baa loogu daraya oo isziyaada. Idan 7 3 ku dar meeqay noqon? 10. 10 beri baa markaa iyo kafaara gud u noqonaysa, dunuubta sakaa'irta lagaga dhaqayaa. Daliilkeedana nabigu markaas wuxuu akhriyay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana qofka hadduu la yimaado 10 jeer baa loogu dhufanaya. Idan jumcadii uu tukaday oo shuruudaha la yimid 10 jeer baa loogu dhufanhayaa. Idan 10 maalmood baa dunuubtii sakaa'irtahayd loogu dhaafaya. Inay sakaa'ir tahay oon kabaa'ir ayna ku jirinna nusuus kale ayaa ku tusinayso: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumuca wa Ramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaadho, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubta ayaa qofka lagaga mukafiraad bay u yihiin kabaa'irta hadduu qofku ka fogaada wey. Idan jumcada shuruuddaas qofkii la yimaada toddobadaa Beri ilaa 3 maalmood lagu daray 10-kaa beri ayay kafaara gud u noqonaysaa oo dunuubtii lagaga dhaqayaa saqaa'irteed. Alxadiidu 194 can Cabdillahi bni Busrin radi allahu canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid, yatakhada, asagoo ka tallaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka luquntoodii madaxooda ka tallaabsanaya, yowma aljumucati, maalinka jumcada, wanabiyuna sala allahu calayh wasalam yakhdubu, uu khudbaynayo. Ninbaa gadaal ka yimid, markaasuu dadka soo dhex jiiray oo ka soo tallaabsaday. Faqaala nabiyu, waa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ijlis, war fadhiisuu yidhi, faqad aadayta, waad dhibtay dadka, wa aanayta, waadna daahday, waadna soo daahday. Laba shay oo xunxun baad isku darsatay, aladaa iyo alta'ahur. Faqad aadayta, waad dhibtay dadkii oo tallaabashada aad ka tallaabsanaysay iyo aad sii jiidhaysay baad ku dhibaysaa. Wa aanayta, ta'akharta, waadna soo daahday, waa dib dhacday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wanasaa'i walxadiidu saxiix. Waa meesha laga qaadanhayo khadiibku inuu la hadli karo dadka, qof ka mida uu dhihi karo war ka kac meeshaas ama fadhiiso ama waxaa jooji inuu dhihi karo. Yacni nin baa gadaal ka yimid, nabigoo khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam baa nin gadaal ka yimid, jamaacadii buu soo dhex jiiday, markaa dadkii buu ka soo tallaabsaday oo kan ka soo tallaabsaday oo soo socday. Marka rasuulku markaasuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: ijlis, war fadhiisuu yidhi, barta aad maraysa fadhiiso, waad dhibtay dadkii oo soo jiidhitaankaada tashwiish. Qofkii khudbada dhegaysanaya markuu qof soo derdero, haddee khudbadii iyo dhegaysiga wixii way ka hallaabi. Faqad aadayta, waad dhibtay dadki, wa aanayta, waadna daahday, waad ta'ahurtay. Idan intaad soo daahday baa haddana dadka dhibaysa. Marka dhib iyo wuxuu isku darsaday ta'ahur buu isku darsaday. Waa laba arrin oo xunxun wey. Saa darteed baa aadaabta waxaa ka mid a iyo usluubka iyo jumcada aadaabteeda, markaad gadaal ka timaado soo daahdi, ha soo jiidhin dadka. Meesha aad ka soo gashay masaajidka, meesha kugu xigta ee bannaan fadhiiso, halkaa fadhiiso. Marka taasaa la rabaa. Laakiin inaad intaad soo daahdi haddana dadka soo jiidhi oo tiraahdi maaragtay aad halkaa hore fadhiisa aad tiraahdi, safka hore taga aad tiraahdi, waa arrin khatara wey arrintaas, arrin khatar. Culamada qaar baa waxay dhaheen haddii meel hore bannaan tahay oo wax jooga lahayn, hadduu jiidho oo meeshaa uu taga dhib ma leh, laakiin wuu soo gelay haddii meesha. Faqad aadayta wa aanayta wey. Haddaad rabti saf hore inaad tagto, hore ka imow, waqti hore imow, laakiin dibdhacii hasku darsanin dadka ood soo derdertay oo ka soo tallaabsatay hasku darin. Alxadiidu 195 can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yowma aljumucati, maalinka jumcada, 12 saaca, waa 12 saacadood wey. Maalinka jumcadu 12 saac wey. Laa yuujadu fiiha, lama maaratay lama helo, cabdun, addoon, muslimun oo muslima, yas'alu llaha caza wajal, alla weydiisanaya, shay-an ilaa aataahu, alla wuu siina, iyaahu wuxuu weydiistay. Faltamisuuhaa, raadiya saacaddaas, aakhira saacatin, saacad midda ugu dambaysa, bacda alcasri, salaada casr kadib, saacadda casarka kadib saacadda ugu dambaysa halkaa ka raadiya saacadda mustajaabada. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i walxadiidu saxiix. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa maalinka jumcada waa 12 saac wey. Marka 12-kaa saac addoon Ilaahay weydiista ma jirto su'aal ilaa wuu siinayaa, laakiin saacadda istijaaba ku jirta 12-kaa saac, saacad ducada la aqbalahayo. Culimmadu waa isku qabteenoo qole waxay dhahen waa imaamku markuu khudbada fuulo, mimbarka fuulo, ilaa inta salaada uu laga tukanhayo inta udhexaysa wey. Qolan waxay dhaheen waa intuu mimbarka saaran yahay. Qolan waxay dhaheen bacda alcasr, taasaana u xoog badan. Bacda alcasr laga bilaabay ilaa qoraxdu intay ka dhacayso inta udhexaysa wey. Marka aakhiru saaca bacda alcasr, aakhiru saaca bacda alcasr laga bilaabo aakhiru saaca, saacadda weeyaan nabigu faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr. Casarka markii la tukado wixii ka saacadda ugu dambaysa oo qorax dhaca u dhow, qoraxdu sii dhacayso, saacaddaa weeyaan dalba. Marka wakhtigaasoo kale inuu qofku ducaysto. Casar ba haddii la gaadho maalinka jumcada, inaad wixii shaqadu haysay oo dhan aad iska yaraysi, aad Ilaahay baridid, maxaa yeelay saacad mustajaaba ayaa ku jirta. Waana waqtiga bacda alcasr ilaa ghuruubi shams, ilaa aakhiru saaca laga gaadho intaa. Markaa saa darteed salafku aad bay ugu dadaali jireen. Rag salaf waxaa laga naqliyey intaasoo sano weligay bacda aljumuc, bacda alcasr cidna lama hadlin, wax dada u iman hayana ma leh. Marba casarkii haddii la tukado, jumcada casarka uu tukado, meel buu ku xarun ilaa gabalkuu ku dhaco, wax u iman haya ma leh iyo meel kaloo u bixiyey midna ma jirto. Yacni ducadaas iyo allabariga ambuwadi laa shaka dee qofku hadduu saa sameeyo inuu saacaddii haleelaheed. Casarka markii la tukado haddaad fadhiisati ama masaajidka dhex fadhiisa ama meel kala tag, maarata ilaa qoraxdu ka dhacaysa aad fadhido, intaad tasbiixsatay oo ducaysatay, waqtiga waad haleelaysaa, saacadul ijaabada waad haleeli, waana saacad fadli badan wey. Alxadiidu 196 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qara'a, ninkii akhriya, Suurat alkahfi, suurat lkahfi ninka akhriya yowma aljumucati, maalinka jumcada, adaa'a lahu waxaa u ifi, adaa'a waxaa u ifihay lahu asaga min annuur, nuurka xaggiisa, maa shay bayna aljumcatayni, labada jumca inta udhaxaysa, intaasaa nuurkiisa uu gaadhaya. Bimacnaa jumcada ilaa jumcada kale nuur iyo ifitaan baa Ilahi subxaanahu wa tacaala siinaya. Rawahu Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak walbayhaqi walxadiidu. Riwaayad kalaa soo aroorto ilaa Bayt alcatiiq, ilaa xaramka, maalinka jumcada uu suuradda akhriya meesha uu joogo laga bilaabo ilaa xaramka Maka, intaasaa nuurkiisu isqabanaya, intaasaa nuurkiisu isqabanaya. Xadiidkan oo Abu Saciid Alkhudri warinayo, jumcada Suuratulkahfi in la akhristaa, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuu saxiixinaya iyo rag kaleba, laakiin xadiidkan dood dheer baa ka jirta, dood aad u dheer baa ka jirto. Xadiidku Abu Saciid Alkhudri inuu ku joogaa xoog badan oo mawquuf uu yahay, maxaa yeelay lafduljumcaasa laisku haystaa. Man qara yani Suuratulkahfi wiigga maalinkaa doonta inaad akhrisatay, ajirka waad heli. Marka meesha laisku haystaa waxay tahay lafduljumuca, maalinka jumcada Suuratulkahfi ninka akhrista, lafdigaasaa laisku haystaa. Maxaa yeelay xadiidku laba dariiq buu ku soo arooray. Marka dariiqana suurat maarata jumca mayna warin, Suuratulkahfi ninka akhrisan baa la yidhi, oo jumca iyo waxba aan lahayn, wiigga maalinka doonti ka akhriso. Qolo kale oo nin baa la tafaruday maalinka jumcada sheegitaankeeda ama leylat aljumca ama yowm aljumca. Raggan maaragtay ka tegey oo Sufyaanu Thawri iyo kayrkiia iyo ninkan jumcada sheegay isku xoog may aho. Xabad xabad haddii loo soo qabta ayagaa ka xoog badan, wayna ka tageenoo lafdigaa kuma jirta jumcada. Saa darteed bay muxaqiqiintu waxay leeyihiin lafduljumuca waa shaad weey. Ninka la yimid waa nin laga xoog badan yahay oo mutakalamu fiihi ah markii la barbar dhiga ragga kale ee ka tegay jumcada sheegitaankeeda. Min hunaa markaa fadligu jumcada khaas kuma ahee, wiigga 7da maalmood maalinkaad akhrisatiba ajirkeedii waad helaysaa wey, ajirkeedii waa jumcada kuma qaydna ay leeyihin. Sheekh Albani isagu Irwaa Lqaliil iyo keyrkiiba wuu socodsiinayaa, laakiin rag badan baa ka dooday. Abu Isxaaq Alxuweyni, wadaadka Masriga maaragtay, xafidahu llahu tacaala, ba aad u niqaashay dee sanadkii buu shajaradiisi sameeyey oo meesha uu maaragtay sida laisku khilaafsan yahay waxaasoo dhan buu soo bandhigay. Idan markaad si fiican u daraasaysi waxaad fahmaysaa waa kuu soo baxaya ninka lafdiga jumcada sheegay in laga xoog badan yahay, ragga ka tegay ay ka xoog badan yihiin. Marka qofka qaatana laakiin lama la diidi maayo, waa masale ay culimmadu kula aragti weyn, lakiin qofku baxdi hadduu sameeyo qaabku u arkay inay rajaxan tahay ayaa maaragtay uu qaadan karaa. Idan haddaad tidhahday jumcada akhriskeeda Suuratulkahfi ama wiiggiiba maalinka doonta aad ka akhrisatay, ajirkaa qofku wuu helayaa, waa fadliga ay jumcadu leedahay. Ama Suuratulkahfi wiigga la akhriso, maalinka doonta sabti akhriso, axad akhriso. Alxadiidu 197 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal. Anugu waagii hore jumcadan akhrisan jiray, laakiin intaa xadiidka baxdiga ku sameeyey waxay ila rajaxnaatay inay maaragtay ayna lafdiga jumcada uu shaad yahay. Saa darteed usbuuca maalin ka midu maan iska akhrisaa mooyaan jumcada ee baxdiga intaan sameeyey kadib waan joojiyey. Alxadiidu 197 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal. Ibnu Cabaas waa ahar mawquufa, asagoo marfuucana wuu soo arooray. Wuxuu yihi: man taraka aljumucata, jumcada ninkii jumco ka taga, alaaa maraat. Halkaas jumcada jamca dambe ee ku jirta waa khalad wey, alaaa maraatin wey. Man taraka aljumucata, marka gobaamin saar, man taraka aljumucata, jumco ninkii ka taga, alaaa maraatin, saddex jeer oo mutawaaliyaatin isku xigaan, saddex jumco oo isku xigta ayuu qofkii jumco ka tegey, faqad nabada, ninkaa waa tuuray, alislaama, islaamkii, waraa'a dahri, dhabarkiisuu ka tuuray islaamka. Rawaahu Abu Yacla fii musnadihi mawquufan walaharu saxiix. Aharkan waa ahar saxiix. Yani arrintan oo kale maaragtay lama dhihi karo bira'yi buu qofku kala yimid ijtihaad. Marka inuu qofkan uu halaag ku dhacayo ama dhibaato soo gaadhaysa wax ijtihaad lagu keeni kara mo. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay jumco ninkii ka taga saddex jumco oo isku xiga, yani man taraka aljumcata alaaa maraatin, saddex jeer oo mutawaaliyaatin isku xigaan, saddex jeer oo isku xiga, faqad nabada, waa tuuray, alislaama waraa dahri, bimacnaa qofka islaamka waa tuuray wey. Marka man taraka aljumucata alaaa maraatin, alaaa jumacin maya, alaaa maraatin baa la dhihi, saddex jeer mutawaaliyaat inay isku xigaan baana shardi ah, inay isku xigaan baa shardi ayadna. Marka saddex jumco oo isku xiga ninkii ka taga oona tukanin, islaamkii ayuu markaa gadaashiisa ka tuuray. Halkaa jumcadu ahmiyadda ay leedahay bay ku tusinaysaa. Jumcadu Jamaacada asbaabaha looga tago hadday kugu timaado waa looga tegi karaa. Marka riwaayaadka qaarkood baa biduuni cudrin kusoo aroorinaysa, bimacnaa biduuni dararin ama biduuni cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaarku muxuu yahay? Maalan meel baabaad ka shaqaynaysaa ama xoolaad ilaalinaysaa, haddaad ka tegtina xoolihii baad u cabsanaysaa. Marka inaad xoolihii iskaga tagtay, hadday doonaan ha dhumeen ama hadday doonaan tuug ha qaadateen, waa soo tukan lagaama ogola, duhurkaad tukanaysa. Ama meesha jumcada kusoo tukan lahayd iyo dadkaad la soo tukan lahayd, jidkaad usii maraysay baa tuugo iyo waxbaa ku jira oo aad cabsanaysaa oo ma tegi karti. Masaajidka haddaad u kacdi waxaa laga yaabaa inay tuugo iyo maarata baad ka laga yaaba mahaba tuugo aad og tahay baa meeshii fadhida oo dhibaato ku gaadhsiinaysa, way meeshaad usoo mari lahayd oo naftaadu hadday khatar gelayso. Sidoo kale duhur baad iska tukanaysaa iyo wixii lamidka. Waad xanuunsan tahay, mariid baad tahay, xanuun marka aada taxamulaynin inaad jumcadii tegti yaa ku haya, idan taana macduur wey. Marka biduuni cudrin weeyaan ninkan hadda arrintaa waciidka ku dhacaayo, saddex jumco oo isku xiga biduuni sabab sharciga qofkii ooga taga jumcada, salaadii markaa islaamka gadaashiisu ka tuuray. Riwaayad kalena, xadiid kalena wuxuu ahaa qalbigiisa waa la dabcinaya, dabci baa bimacnaa waa la quful maarata qalbigiisa waa khatar wey. Marka jumcadu si sahlan iyayna ooga tegin qofka inuu iska ilaaliyo ayaa fiican. Intaa kadib salaadihiiba kalaanu ka soo hadlaynay, faradkii iyo wixii baan soo hadalay, jumcadii baanu ka soo hadalay, ciiddii baa halka markaa ka gelayna. Fadlu shaarey ciidin, halkaa shaarey ciidin ya maaratay waa alifka, bimacnaa sida yaada u qoran oo kale dhibciyaha ka zuuliya. Fadlu shahrey ciidin, labada bilood ee ciidda fadliga ay leeyihiin. Alxadiidu 198 can Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarith radi allahu canhu can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: shahraa ciidin, ciidda labadeeda maaragtay bilood, labada bilood ee ciidda waa kuwe? Waa Ramadaan iyo Dulxija, labadaas weeyaan waxa ciidda le. Ramadaan gadaasheeda, Shawaal awalkeeda wey. Marka shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, Ramadaanu iyo wadulxijata wey, Ramadaan iyo Dulxija. Marka hadda bishan aan ku jiro waa Dulqicda weeye, marka bisha soo socota wey. Rawahu Lbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wallafdu lahu, Abu Daawuud baa lafdiga iskale. Macaanida ama tafsiirka maxay tahay shahraa ciidin laa yanqusaan, labada bilood ee ciidda ma nusqaamaan maxay tahay? Qole waxay dhaheen tafsiir laga xoog badan yahay, saddex tafsiir baa la geliyey. Tafsiir waa daciif wey, laakiin labada kale yaa macquula. Tafsiirka daciifka qole waxay dhaheen daahirkiisaa lagu wadiyo weligood 30 bay ku dhammaadaan. Laa yanqusaane macnaheeda waxaa weeyaan cadaduma laa yanqusaan min xaysu alcadad, ma nusqaamahayaan. Ramadaanna 30 buu ku dhammaan, Dulxijana 30 bay ku dhammaanaysaa. Waa qowl daciifa wey. Maxaa yeelay maaratay waxaanu aragnay haddii intaasoo maaratay 29 uu Ramadaan ku dhammaanayo, nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam bishii maaratay sooma bisha, marka haddii lidinka qariyo bisha aad arki weydaan fa akmiluu, dhammaystira, ama Shawaal Shacbaan dhammaystira, ama Ramadaanka inaad dhammaystirtaan ciddata 30, yani 30-ka buuxsada. Haddii bisha lidinka qariyo maalinkii 30aad aad arki weydaan, 30 buuxa ka dhigta. Marka qowlka waa qowl daciifay dheh. Qowlka kale labaad ee xoogga badanoo Bukhaari iyo Imaam Axmed labaduba ay ku fasireen, oo Bukhaari iyo Imaam Axmed isku raaceen, labada waxaa weeyaan labada bilood ee ciidda ah hal sano gudahood ma naaqusaan, naaqus ma noqdaan. Marka Ramadaan hadduu sanadkan uu 29 ku dhammaado, laabudda Dulxija waa inay ku dhammaataa, 30 buuxa waa inay ku dhammaataa. Marka sanad gudihii labado ilana hal sana ay ku wada jiraan. Dulxija waa sanadka, waa bishii 12aad wey. Ramadaanna waa bishee u Ramadaan noqdaa? Ya waa bishii sagaalaad. Idan bishii 12aad iyo bishii sagaalaad bay kala yihiin. Idan hal sana gudahood Ramadaan iyo Dulxijaba 29 kuma dhammaadaan. Saas Imaam Axmed iyo Bukhaari ay ku fasireen. Marka isma raacaan oo labadooduba 29 kuma. Hadduu Ramadaan 29 ku dhammaado, Dulxija waa inay 30 ku dhammaataa, waa inay Dulxija 30 ku dhammaataa. Marka taasay ku fasireen. Qolo saddexaad waxay dhaheen, Abu Isxaaq maaratay Ibnu Rahaweye keyrkood waxay dhaheen naqsiga waxaa loo jeedaa min xaytu alfadli baa loo jeedaa. Isna waa qowl wajiha wey. Bimacnaa labadaa bilood hadday doonaan 29 hataa ku dhammaadeen, fadligoodu ma naaqusayo. Oo macnaheedu Ramadaan qof 30 Ramadaan soomay iyo qof 29 soomay waa isku ajir wey. Marka fadligoodu ma naaqusa. Haddii bishii 29 aad ku soonti iyo haddaad 30 soonti waa isku mid wey. 29 baa soontay, 30kii Ramadaanka waxaad heli lahayd baad helaysaa.
Marka Dulxijo sidoo kale wey. Idan labada bilood hadduu cadadkoodu 29 ku dhammaado iyo hadduu 30 ku dhammaadaba, min xaysu alajri naaqis ma noqonayaan, waa ajirkaadii fuul buu qofku u qaadanaya. Labadaa macno ayaa ugu xoog badan, ama macnaha dhahaya maaragtay weligood 30 bay ahaanayaan sax moo. Idan markaa maarata nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, Ramadaan wa Dulxija wey. Sunanulciid, ciidda sunnooyinkeeda. Alaklu cunid weeye yowma alfidri qabla alkhuruuj, intaana ciidda lasoo bixin, waa ciidulfidriga wey, inuu qofku wax soo cuno, maadaama la soomanaan jiray ciidda. Markaad usoo bixi haddaad doonto timir iyo waxuun ha wuxuun qaxwo, wuxuun afka kusoo dhufo, adoon waxba cunin ciidda ha iman. Haddaad timaad salaadaadu way ansaxaysaa, laakiin sunnadii baad khilaaftay wey. Alxadiidu 199 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam laa yaqdu midaana kalihin yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga, xataa yaakula, ilaa uu cuno, tamaraati, ilaa timir uu cuno, wayaakuluhuna wuu cuni jiray, witran, tira isdheer. Rawaahu lbukhaari wagayruhu. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo hadyigiisa wuxuu ahaa markuu ciidulfidriga u socdo ma bixi jirin ilaa dhowr xabo oo timira uu cuno, tira isdheer buuna ka dhigan jiray, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, wax noocaasoo kale, tira isdheer witrkaas ayuu cuni jiray. Ciwaanka kale kusoo alkhuruuj ila almusalla bigayri mimbarin, yacni inuu loo baxo meesha musallaha oo bannaanka lagu soo tukado mimbar la'aan lama maarata, waa mukhaalafo wey, sunnadii hadyigii khilaafsan tahay. Bannaanka ciidda lagu tukado mimbar in la dhigo oo qofka dadka tujiyey uu mimbar intuu fuulo dadka u khudbeeya saxma, waa mukhaalafo wey. Sunnadu waa inay bannaanka lagu tukado, qofkiina dadka hortooda bannaanka uu iska istaago. Amaa mimbar in loo sameeyo lama ogolo, lama ogolo mimbar samayntaas, waa mukhaalafo wey. Alxadiidu 200 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaala: kaana rasuul lahi wuxuu sal allahu alayh wasalam yakhruju mid baxa yowma alfidri waladxaa buu bixi jiray ila almusallaa, makaanu tukadka. Inay bannaan laga dhigtaana fiican, masaajidana waa lagu tukan karaa, laakiin sida sunnada ee fadliga badan inay bannaanka lagu tukadaa fiican. Fa awalu shayin, shaykan ugu horreeya, yabda'u bihi uu ku bilaabi jiray, asalaatu, salaad bahayd. Waxa ugu horreeya nabigu bilaabi jiray salaad buu ku bilaabi jiray, bimacnaa salaada ayuu marka hore tukan jiray, kadib buu khudba. Uma yansarifu, waa gadoomi jiray, fa yaquumu, waa istaagi jiray, muqaabila annaasi, dadka asagoo maaragtay soo qaabilaya, wannaasu dadkuna juluusun ay fadhiyaan calaa sufuufihim. Fayaciduhum, waa wacdihi jiray, wa yusiihim, waa dardaarmi jiray, wayamuruhum, waa amri jiray wanaag. Fain kaana yuriidu, hadduu yahay mid doonaya, an yaqdaca bacthan ama bicthan, inuu maaragtay jeish uu bixiyo hadduu rabo, inuu hadduu doono arrinta uu doonayay, aw ya'mura bishayin, shay inuu amro, amara, waa amrahay, bihi shaygaas. Uma yansarifu, markaasuu gadoomi jiray. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan ciidulfitr iyo ciiduladxaa inuu nabigu u soo bixi jiray musallaa baa ayuu ku tusinaya. Idan inay duruuf kala timaadaba mooyaane, ama bannaankii la waayo, ama dowladdu diiddo iyo nidaamka jira ay diidaan, ama roob iyo qabow jiro, waxyaaba noocaasa inay duruuf timaada mooyaane, dadku inay bannaan ku tukadaan baa fiican. Maxaa yeelay idhaaru shacaa'ir, shacaa'irta iyo astaanta islaamka muujinteeda midaasaa u fiican, inay kumayaal qof bannaanka u baxaan. Laakiin masaajidda hadday ku tukadaan lama arkayo. Idan farxadda iyo bannaanka iyo dadku inay isa salaamaan iyo halkaa lagu tukado, sunnada iyo shicaarka la oogo, bannaankaasay ku fiicantay. Nabigu saasuu samayn jiray. Shayga ugu horreeya uu ku bilaabi jirayna salaada. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo khudbadu kama horraysa. Waa farqiga u dhaxeeysa ciidda, khudbada ciidda iyo khudbada jumcada, farqiga udhexeeya wey. Khudbada jumcada salaaday ka horraysaa, markii la khudbeeya kadib baa la tukadaa. Ciiddana salaada la tukan kadib baa la khudbaynaya. Fa awalu shayin yabda'u bihi asalaatu ah. Uma yansarifu, salaaddii buu ka gadoomi jiray, fa yaquumu muqaabil annaasi, dadka ayuu soo qaabili jiray. Marka mimbar iyo waxba marka ma qaadan jirin, mimbar uu ku taagnaa iyo midna ma jiri jirin. Dadkuna way fadhihi jireen sufuuftooda, markaasuu wacdihi jiray oo u dardaarmi jiray oo amri jiray. Hadduu rabo marka inuu ciidan iyo jeesh bixiyo oo uu meel u diro iyo duulaan, markaasuu samayn jiray. Ama shay inuu amro dadku uu rabo, meeshaasuu ku amri jiray, kadibna waa gadoomi jiray. Waa meesha laga qaadanayo ciidda khudbadeedu inayn laba ayna ahayn, laakiin madaahibtu iyo madhabka Shaaficigu laba khudba inay tahay bay jumcada uga qiyaas qaadanayaan. Laakiin halkan waxaa xadiidkan ku cad marka intuu khudbeeyo uma yansarif, markaasuu gadoomi jiray. Waa fadhiisan jiray, waa istaagi jiray, ma xadiidka kuma soo aroorin nahyi iyo banaansho midna kuma soo aroorin. Ma fadhiisan jirinna lama dhihin, wuu fadhiisan jiray oo khudbo kale uu istaagi jirayna lama dhihin. Laakiin nusuustu waxaa laga fahmayaa inay khudbadu hal ahayd oo markaa deedna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam saa dadka ugu khudbeeyey, kadibna uu iska gadoomay. Markaa in hal khudba bes laga dhigayaa fiican.
Alxadiidu 201 can Cabdillahi bni Saa'ibin radi allahu canhu qaal: xadartu alciida, ciiddii ayaan xaadiray bui, maca rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, nabiga maciise ayaan ciid, salaad ciid la xaadiray buui. Fa sallaa binaa, waana tujiyey, alciida, ciidduna tujiyey. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: qad qadaynaa, waxaanu dhammaynay, asalaata, salaaddii baanu dhammaynay, salaaddii baanu dhammaynay oon tukannay. Faman axabba, ninkii raba jecel, an yajlisa, inuu fadhiisto, lilkhudbati, khudbada dhegaysigeeda inuu u fadhiisto ninka jecel, falyajlis, ha fadhiisto. Waman axabba, ninkii jecel, an yadhaba, inuu iska tago danihiisa raacdana, falyadhab, ha tago. Rawaahu Abu Daawuud wabn Maaja, walxadiidu saxiix. Halkana xadiidkan waa xadiidka laga qaadanaya khudbada ciidda in la dhegaysto inay waajib ahayn, baynamaa khudbada jumcada ay waajib tahay qofku inuu dhegaysto. Marka nabiga halkan muxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi binu Saa'ib? Nabiga ayaan la tukaday buu salaad ciid, ciiddii buuna tujiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, markaa ciiddii dhammaynay, wuxuu yidhi: qad qadayna salaata, salaaddii waan dhammaynay buu nabigu yidhi. Ee ninkii jecel inuu khudbada u fadhiisto oo dhegaysto u fadhiiso, ninkii jecel inuu tago danihiisa raacdana ha iska tago. Idan ciiddii markii la tukado qofka hadduu iska gadoomo danihiisa raacdo waa arrin bannaanoo mukhaalafuu la yimid la dhihi maayo. Hadduu khudbadii dhegaystana haddee ajir buu badsaday, laakiin qasab iyo waajib kuuma calaaqana salaadaadii lama leh. Salaadaadii ciidda aad tukatana wax dhibaato u keenaysa ma jirto. Maxaa yeele waa kan qad qadayna asalaata, salaaddii waanu dhammaynay. Faman axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, ninka khudbada inuu u fadhiista rabow jecelow fadhiiso. Waman axaba an yadhaba falyadhab, ninka raba inuu tagana ha iska taga wey. Idan halkaana waxaan ka qaadanaynaa khudbada ciidda dhegaysigeedu inayn waajib ahayn, xadiidkaasaa ku cad. Ciwaanka kale ku soo xiga, karaahiyatu salaati, salaaddii karaahinimadkeeda, qabla alciidi wa bacdihi wa bacdahu, qabla alciidi wa bacdahu, bacda alciid. Yacni salaada ciidda bannaankii markaad tagtid, intaana salaaddii ciidda la tukanin inaad salaad sunnaa tukatid, ama salaaddii ciiddii markii la tukada kadib inaad sunna tukatid, karaahiyada kusoo aroortay. Maxaa yeele nabiga kama sugnaanin. Laakiin masaajid haddii lagu tukanayo, masaajidka haddaad soo gesho oo taxiyatulmasjid aad tukatid, calaaqa lama le ciiddii, calaaqa lama le, waa taxiyatulmasjid baa layihahdaa. Laakiin bannaanka tanonooka iyo meesha lamidka iyo bannaanaha waaweynee lagu tukanayo markaad tegtid, welina imaamku imanin, saa u socot waa iska fadhiisanaysaa, waxba sunna ma tukanay. Dadku waxaad arkaysa in badan oo ka mida sunnay tukanayaan. Ciidda sunno ka horraysana ma jirto, sunno ka dambaysana ma leh. Sunnana kama horrayso, sunnana kama dambayso. Marka waad iska tegaysaa bannaankii, waad fadhiisanaysaa, takbiirtii baad wadaysaa, kadibna imaamkii baa iman, salaaddii baa loo istaagaya, waa la tukan. Markii la tukadana ninkii khudbada rabana wuu dhegaysan, kii kalena wuu iska soo noqon, haddana sunno la tukan maayo. Idan sunno ka horraysa iyo mid ka dambaysa midna ma leh. Daliilkeedana alxadiid 202 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa baxay, fii yowmi ciidin, maalin ciida, fa sallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadoodoo ragcataynka ciidda ahaa. Lam yusalli, uusa tukanin, qablahumaa, hortood, walaa bacdahumaa, gadaashood uusan waxba tukanin. Rawahu lbukhaari wa Muslim, waa xadiid muttafaqu caleyh wey. Nabiga ayaa ciidda u baxay, maalin ciiddi u baxay oo laba ragcadood buu tukaday oo salaaddii ciidda ah labadii ragcadood ay lahayda. Marka lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, labadaa ragcadood ee ciidda uu tukaday ka horra wax muusa tukanin, kadibna ma tukanin wey. Idan sunno ka horraysa iyo sunno ka dambaysa midna mala wey, labadaa midna ma laha wey. Marka inuu qofka muslimkaa inuu sunnada ku dhaqmo baa aad iyo aad u fiican, oo uu ilaaliyo waxyaabaha mukhaalafaadka iyo waxyaabaha dadkii baa samaynhaya inuu dha lama rabo. Kadib ciwaanka kusoo xiga, farxatulciid, ciidda in la farxo oo suruur iyo farax iyo bahjo iyo maarata in la sameeyo inay bannaan tahay, oo hadday doonaan gabdhuhu buraanburi karaan iyo wixii lamidka, waxaana munkar ka ahayn inay gabdhuhu duf gargaraacaan ama buraanburaan maarata ciidda, wax dhibaata male. Ama dhallinyaro hadday ciyaaraanna wax dhibaata male. Maxaa daliil u ah? Alxadiidu 203 can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calaya, waxaa iisoo galay, Abu Bakrin baa iisoo galay oo aabbaheeda, wa cindii, agtaydana, jaariyataani, laba gabdhood baa oo min jawaari alansaari, ree ansaar gabdhahoodiio, tuqaniyaani, buraanbur hayaan, buraanbur bay qaadayeen. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, wadalika arrinkaana oo arrintaa dhacaysana fii yowmi ciidi alfidri bay ahayd, maalin ciidulfidri ayay ahayd oo labadaa gabdhood ay buraanburhayeen. Abubakar baa iisoo galayoo marka faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa xadiidka waan soo gaabinay, Abubakar baa canaantay Caaisha oo yidhi: ma rasuulka Ilaahay baad gabdha heesaya ama buraanburhaya aad u dul keentay wixii lamidka? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina likulli qawmin, qolo kasta waxa ay leeyihiin, ciidan, ciid bay leeyihiin, wa hada ciidunaa, haddaan muslimiin nahay ciiddaanadii weeye.
Ee faraha ka qaad weyan. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Ibnu Maaja, wa hada lafdu huwa alxadiidu saxiix. Ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna, waa iqraar wey. Yani qolo kasta ciid bay leeyihiin iyo yoomu farax bay leeyihiin. Maantana waa maalinka annagu muslimiin haddaana aanu leenahay yoomulfaraxa. Iska daa gabdhuha iska buraanbureen wey, faraha ka qaad, waxba ha samayn. Marka waa inay munkar iyo waxba ayna qaadin wey. Yani ciiddii farxadii iyo tashjiic iyo soonkii lasoo soomay iyo ducooyin iyo waxyaaba noocaas hadday ku buraanburaan, wax dhibaataa ma leh, wax dhibaato ay leedahay ma jiro, waa yoomu farax wey. Ciwaanka kale ku soo xiga, idaa waafaqa, hadduu waafaqo, yowmu ljumcati, maalinka jumcada, yowma ciidin, maalin ciid hadduu waafaqo. Waa arrin masale had iyo jeer dhacda wey. Yacni jumco iyo waxaa isku soo hagaagay ciid baa isku soo hagaagay, maxaa la samayn? Ciiddii iyo jumcadii labaduba miyaa la tukanayaa mase mid ka mida baa lagu gaabsanaya? See la yeeli? Idaa waafaqa yowmu ljumucati yowma ciidin iyo wixii ku saabsan. Alxadiidu 204, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciid, fii yowmikum, maalinkiina haada ee kana. Faman shaaa, ninkii doona, ajza'ahu, ciidda salaadeeda way ka gudaysaa, min aljumucati, jumcadii ka gudaysaa. Wa inaa annaguna mujamicuuna, waanu jumcaysanaynaa in shaa Allahu, hadduu Ilahay doono, hadduu Ilahay yidhaahdo. Rawaahu Ibnu Maaja wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Halkan wuxuu sheegayaa xadiidkan horta waa xadiid ay dood dheer ka jirto sixadiisa. Culimmadu qaar baa daciifiyeen, wax ka sheegeen, qolana way saxiixiyeen. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh isagu ragga saxiixin ayuu ku jiraa. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumca ayaa ciid isku soo hagaageen. Ciiddii markuu markaa uu nabigu tujiyey ayaa wuxuu yidhi: maanta waxaa isku yimid maalinkiinan oo kana laba ciid, waa ciidu sana iyo ciidul usbuuc wey. Ciidu sana oo maaragtay ah jumco ah iyo maaragtay maxaa jira, ciidu sana oo ciidulfidrigii ama ciidul adxa ah iyo ciidigii maaragtay usbuuca oo jumcada ah. Laba ciidood baa maanta isku kin yimid buy. Laba ciidood hadday iskugu kin yimaadeen, ninkii doona ajza'ahu min aljumcati, ajza'ahu salaatu lciidi wey, min aljumcati bay ka gudaysaa. Bimacnaa ciiddii saasuu tukanayaa, kadibna gurigiisa u kacayaa, marka jumca ma iman haya wey. Laakiin annagu, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigay intay soo raacda waan jumcaysanaynaa, jumcadaan tukanayna hadduu Ilah yidhahdo. Halkaa masale dood dheer ka jirta oo culimmadu ku kala arag duwan yihin baa ka soo baxday. Maxaa fiqi ahaan qofka salaada ciidda iyo jumcadu hadday wada kulmaan maxaa la samayn? Saddex qowl haddii la ballaadhiyana afar qowl bay noqonaysaa, laakiin markaan soo ururina waa saddex qowl. Laba ka mida midkuu qofku qaataba wax dhibaata a ma leh, walow ha kale xoog badnaadeenba, laakiin mid asaga waxaa weeyaan waa shaad wey. Midka saddexaad waa shaad wey. Labada xoogga badan maxay yihiin? Mid waxaa weeyaan inay ciiddii iyo jumcadaba la tukado, labaduba, jumcadii iyo ciiddiiba in la tukado, waa qowlka ugu xoog badan wey, oo Imaam Bukhaari iyo keyrkii laga maaratay uu soo saaray riwaayadda Cuthmaan bin Cafaan. Uu leeyahay marka dadkii cawaalidii tuulada ka yimid buu fasaxay, laakiin jumcada waan oogaynaa buuri. Inay ciiddiina la tukado, jumcadana la tukado, waa qowlka ugu xoog badanoo madhabka Shaaficiga iyo inta la socotaa qaba arrintaas. Keliya waxay ku soo darahayaan tuulooyin dad ka yimid hadday jiraan oo ciidda u yimid, kuwaasa waxaa laleeyahay waxba ha soo noqonina oo jumcaha u iman mar haddaa ciidda tukateen baa laleeyahay. Laakiin magaaladii dadkii joogay ciiddana way tukanayaan, jumcadana way tukanayaan. Waa qowlka ugu xoog badan wey oo madhabka Shaaficiga iyo inta la socota. Qowlka labaad ee ku soo xiga xogga waa qowlka xadiidkan haddaan la asixiyo, qolada xadiidkan asixinaysa. Oo maxay tahay macnaheedu? Qofka ciidda tukaday jumco laguma leh, imaamka mooyaane. Qofka ciidda tukada khiyaar buu leeyahay inuu jumcada yimaado iyo inuusan jumcada imanin, khiyaar buu mar haddaad ciidda tukatay. Laakiin ciidda haddaada tukanin waa waajib inaad jumcada timaado. Qofka ciidda tukada inuu jumcada yimaado iyo inuusan imaanin khiyaar buu leeyahay, waajib kuma inuu jumcada yimaado. Laakiin imaamku iyo inta la socota masaajidka jumcadii way oogahayaan. Marka qofkaana ciidda tukanin baa u iman, iyo kii kaloo ciidda tukadoo raba inuu jumcadan iska tukado maaragtay way u imanayaan. Marka imaamka iyo inta la socota waa inay jumcada oogaan, laakiin bulsho weyntii tukata ciidda waajib kuma aho inay jumcada yimaado. Waa qowlka labaad wey. Halka waxaa ka soo baxay qowlka saddexaad. Marka qowlkaas dhahaya waajib kuma aho, muxuu qofkaas samayn haddaan masaajidka imanin? Gurigaadaad duhur ku tukanaysaa, gurigaada ayaa duhurka ku tukanaysa haddaad doonta maaragtay. Maxaa la samayn marka? Aadaankii see la yeeli? Ma la aadaami? Maxaa la samayn? Jumcada miyaa loo aadaami? Waxay dhaheen culimmadu aadaan bannaanka usoo baxayo dadku ay maqlahayaan ma iman, la samayn maayo.
Haddii la aadaamana laa baasa. Marka adu laakiin ajiibitaanku waajib kuma aho, gurigaadaad aayar duhurka iskaga tukanaysa, marnaba duhur ka tegi maysa. Qowlka saddexaad ee shaadka ah waa qowlka dhahaya jumcadaba haddii la tukado imaam iyo ma'muum toona ma iman hayaan, jumca lama ogayo, duhurna la tukan maayo, casar baa la isugu iman, salaad dambaba la tukan maayo. Mar haddii salaaddii ciiddii la tukaday, jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casarkin baa la iman, casarkin baa salaad. Marka fasax iyo free baa tihiin. Waa qowl Cabdullahi bin Zubayr iyo maaragtay saxaabigaas iyo Cada bin Abi Rabax ay u nisbeeyaan, maaragtay adu rag taabiciin iyo Cabdullahi bin Zubayr, laakiin waa qowl shaada weeyaan, qowlkaa qowl shaada weeyaan oo maaragtay culimmadu dood dheer ay ka jirto. Marka labada qowl ee ugu xoog badan, qowlka koobaad waa ina jumcadii iyo ciiddii labaduba la tukado, labadiiba in la tukado wey, si khilaafkana aad oga baxday. Maxaa yeele labaduba qofka hadduu isku darsado mukhaalafaad la timid lagu dhihi maayo. Haddaad ciiddiina tukatid, jumcadiina tukatid, waxay isku wada raacsan yihiin qofka inuu hadal ka jirin meeshaas. Qolada ku soo xigta waa inuu qofku khiyaar leeyahay. Haddaa mar ciiddii tukatay inaad duhurkaadi gurigaada iskaga tukatid duhur iyo inaad jumcadii soo xaadirtid, labaduba ay kuu bannaan tahay, laakiin imaamku ay waajib ku tahay inuu jumcada u ogo. Innaa mujamicuuna. Labadaa qowl baa ugu xoog badan, laakiin qowlka dhahaya casar baa la isugu iman waa qowl maaragtay shaada weeyaan, arrintaas maaragtay aana xoog badnayn wey. Idan had iyo jeer dadka balbale iyo waxaasa la geli lamana rabo arrintaas. Qofku in had iyo jeer diintiisa marka uu maaragtay uu si fiican uga baarandega. Alimaam Ibn Cabdilbar iyo Bayhaqi iyo kayrkood masalada markay dhiraan dhirinhayaan qowlkaas iyo dhammaantoodba culimadu waa qowl shaada oo ictibaar lahayn bay ku fasiriyay leeyihin, aan ictibaar lahayn. Marka labadaa qowl ayaa marka ugu xoog badan. Intaa kadib kayfiyatu salaati alkusuufi waalkhusuuf. Haddana halkan waxaanu ka gelaynaa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka qaabka salaadooda loo tukado. Qoraxdii baa madoobaatay, dayaxii baa madoobaaday, qaabka loo tukado. Ee intaana halkan soo gelin, min baabi tanbiih, jumcadu cadadka la sheego ee fuqahadu dhahayaan waa inuu 40 qof oo muqiimiina, cadad kastoo soo arooray waa daciif wey. Jumcada salaada oogitaankeeda jumcada la tukanayo wax nusuus ah oo daliil ah oo cadad mucayana yay ka ansaxaysaa dhahaya ma jirto. Dhammaan waa wada daciif wey. 40 qof kuwa u xidho shaaficiyada ka mid yihiin, 40 raga oo qaangaadhin baaliqiina oo axraar oo xor ah oo muqiimiin oo degan oo guryo dhagaxa degan, waxaasoo dhan shardiga waa shardi aan waxba ka jirin wey, waa daciif wey. Saas darteed hadda halkan qaxootiga Dhadhaab iyo waxaa la yidhi qaar baama jumco tukaninba, waa meeqa sano wey. Kuwii ku dhashay baa carruura kusii dhalay, meeqa guri dhagaxay dhisteen, imise maarata carruurtooda iskuulaad ay ka baxeen iyo waxbarashooyin ay dhammeeyeen, weli musaafir baan nahay bay ku leeyihin. Halka haddaa saa tiri adduunyada o dhan ba musaafir baan ku nahay, soo maad ma nin adduunyada deganaan ayaa jira, waa la wada socdaa, waa 30 sano iyo wax ku dhidhow soo maha dee meesha qaxootiga inta la degan yahay. Marka guryaha dhagaxa laga dhistay oo carruurtii baa ku dhashay baa ku guursadeen oo ku carruur dhaleen, weli waxaa la leeyahay niyatu rujuuc baa nagu jirta. Waa waxaan saxayn arrintaas, sax ma ah. Marka jumcadu waxay ka ansaxaysaa inta jamaacadu ay ka ansaxdo. Jamaacadu imaamka iyo ma'muum labadaa haddii la helo jamaacadooda waa ansaxday, saddex qof haddii la helo jamaacadu way ka ansaxday. Jumcaduna waa saas oo kale wey. Jumcadu shardi ma aho masaajid in la isugu yimaado. Shaqaala baad tihiinba, warshad baad ka shaqaysaanba, 20 qof baa tihiin, 30 baa tihiin, 10 baa tihiin, 5 baa tihiin, bartiina jumcada ku tuka. Haddaan lidiin ogolayn inaad jumcadii iyo masaajidka aad aadaan oo jamaacada faraha badan fadligeeda inaad doonato, haddaan bartiina ku tukada jumcada. Hal idinka idin ka mid ah ha istaago, ta meel xadxaadhataan, luqadii aad fahmaysaanna iskugu khudbeeya, af Soomaali, af Sawaaxili, af English iyo af Cafareed, waxaad doontaan, af Oromo, wixii aad markaa garanaysaan ku hadla. Haddaad doontaan luqa Masay ku hadla, marka iskugu khudbeeya. Khalaas, markaa saa jumcadu ku tukada. Inta jamaacadu ay ka asaxaysa bay jumcaduna ka asaxaysa, laakiin cadad baa la raadin iyo kan iyo waxaan saxayn. Qisa waxay wariyaan shaaficiyadu, waxay dhahayiin 40 nin oo xor ah oo mustawdiniin oo degan oo dhismayow iyo dhagax degan bay ku leeyihiin. Adu guri la jeexay oo dhulka la jeexay, qaab dhisma noocaasa, waxaasoo dhan bay u shardinayaan. Oo waxay ku leeyihiin haddana halkaas waxay leeyihiin 40-ka hadduu imaamka ku jiro oo imaamku 40 ku yahay oo salaadda isagoo ku jira ay weysadu ka burto, jumcadii ka kac wey. Maxaa yeelay 39 bay noqonayaan, kama asixin bay ku leeyihin jumcadii, duhur baa la bedelanaya. Marka Soomaaliya waxay leeyihiin war jumcada aan tukanay meel show qarya iyo tuula, waxay dhahan jumcada aan tukanay aan isxisaabno. Waxay noqdeen 40 bay noqdeen.
40kii 39 isku reer bay noqdeen. Hal midna wuxuu noqday reer kaluu noqday. Xoogaa xurguf baana ka dhexaysa labada qolo. Wuxuu yidhi ree hebel maanta la tukan maayo sina jumcada oga asixin, anna waa jumcadan u diidi buu 30 iyo markaas asaga lasoo bari, walaalo kaale 40 nagu noqon si jumcada nooga intaasaa wax gogooye ii ah ree hebel inaan wax ka gooy maanta jumcada aan seejiyo. Marka bannaankaasuu ka istaagaali, markaasaa lasoo barbariyo laleeyahay 40kii kaale noo xidhsaan jumcada u tukanno. Waxyaabahaasna wax khuraafaa wey, aan waxba ka jirin wey. Marka dumarka iyo carruurta iyo addoommaha jumca kuma waajibin, jumca kuma waajibin. Kayfiyatu salaati alkusuufi waalkhusuuf, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka qaabka loo tukado. Alxadiidu 205 can Curwata bni Zubayrin radi allahu canhu raximah llahu tacala ana Caaishata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam akhbarat, waxay u sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa inuu tukaday yowma khasafat ishamsu, maalin qoraxdu madoobaatay inuu nabigu tukaday. Faqaama, nabigu waa istaagay, fakabara, waa takbiirsaday, faqara'a, waa akhriyay oo takbiiratulxiraamki wey. Faqara'a qiraa'atan dawiilatan, qiro dheer buu akhriyay. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu haddana rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisi uu kor u soo qaaday oo rukuucda ka soo istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Wa qaama, waana taagnaa, kamaa huwa, siduu ahaa buu haddana cabaar u taagnaaday. Uma oo bimacnaa siduu usoo istaagay, ictidaalku usoo istaagay buu taagnaaday. Uma qara'a qiraa'atan dawiilatan buu haddana akhriyay, qira kaloo dheer. Wahiya iyaduna adnaa min alqiraa'ati aluulaa, qiradii hore waxoogaa ay ka yar hoosayso. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer. Wahiya iyada rukuucdaana adnaa min alrakcati aluulaa, ragcaddii iyo rukuucdii hore ay ka hoosayso ayuu rukuucay. Uma sajada, waa sujuuday, sujuudan dawiilan buu sujuuday. Uma facala, waa sameeyey, fi rakcati alaakhirati, ragcaddii kalee dambaysayna, mila dalika, saasoo kale uu sameeyey. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdiinu ay caddaatay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, fii kusuufi shamsi waalqamari, dayaxa iyo qoraxda madoobaadkoodu, wuxuu yidhi, inahumaa ayagu aayataani, laba aayadood wey oo min aayaatillaahi, aayaadka ilaahay ka mida. Laa yaksifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, walaa lixayaatii, noloshiisa iyo dhalashadiisana maarata uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan qorax madoobaad iyo dayax madoobaad, fafzacuu, argagaxay, ila salaati, salaada u orda, salaad u argaxo, salaada u kaca. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Xadiidkan kayfiyadiisa iyo mulakhaskiisu, salaatulkusuuf waa laba ragcadood, waxay leedahay laba qiro, laba ragcadood waxay leedahay afar qiro iyo afar rukuucood bay leeyihiin, yay leedahay afar qiro iyo afar rukuuc bay leeyihiin. Bimacnaa ragcaddiiba laba qiro iyo waxay leedahay laba rukuuc bay leedahay. Macnaheedu waa faatixadii waa akhrin, suuratulbaqara oo kale uu qabsanaya, suuratulbaqara uu dhammayn ama dhexdu ku joojin, wuu rukuuci, rukuucdii buu cabbaar rukuucayaa, rukuuc dheer, wuu soo istaagi, ictidaalka markuu istaago qiradii buu haddana bilaabi, qiradii buu haddana akhrinayaa, qiro laakiin tii hore ka yar hoosayso akhrin. Markuu haddana dhammeeyo faatixadii iyo suuraddii kale, markuu haddana dhammeeyo buu haddana rukuucahayaa, kadib maaragtay ictidaali, saasuu ku sujuudi. Idan waa laba rukuucood, ragcaddiiba maxay leedahay? Laba rukuuc iyo laba qiro. Idan waa laba ragcadood oo tiiba waxay leedahay laba rukuuc iyo laba, marka afar rukuuc iyo afar qiro wey. Su'aal baa waxaa ka taagan tahay, nabigu wa qaama kamaa huwa, siduu u taagnaa buu u taagnaa, uma qara'a qiraa'atan dawiila. Qiradii hore faatixadii waa la akhriyey, markaasuu suurad kale haddana uu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa qara'a qiraa'atan dawiilatan. Yani faatixadii hadda iyadu taa shaki kama jiro, markuu qofku ragcadda u horaysa inaad faatixada akhrin kadibna suurad kale aad akhrinayso. Laakiin rukuucdii markuu rukuucay uu ka soo istaagay, qiradii dambe uu waxay ma faatixadii buu soo celiyey mase qiradii buu halkii ka sii waday? Oo faatixadii tii hore maadaamuusa sujuudin, tii horaa faatixadii akhrinteeda u ah, kadibna markaa uun suuraddii buu halkii ka sii waday, suurad kale buu sii akhriyey. Labaduba waa ixtimaal wey, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin faatixadii buu akhriyey. Faatixadii qirada iyo qiradan way kala duwan yihiin. Saa darteed tii horena faatixadeedii iyo suuraddeedii lahayd, qiyaamkan dambena faatixadiina wuu akhriyey, maarata wax kalena wuu akhriyey wey. Idan labadiiba faatixada iyo qiro kaleba waad akhrinaysaa wey. Saasay shaaficiyadu rajaxayaan, waana arrin ixtimaala weeyaan. Mar haddaan loo haynin daliil tusinaya inaan faatixada la soo celinayn, mar haddaan loo haynin inay faatixadii uu qofku iska akhriyo oo faatixadii iyo qiradii kale uu saa u akhriyo. Idan marka riwaayaadka soo arooray suuradan wax ka duwan oo saddex rukuuc iyo afar rukuuc iyo wax lamida dhahaya ragcaddiiba, Kuwaasoo dhan waa wada shaad wey. Suurada saxiixa ah ee nabiga ka sugnaatay waa ragcaddiiba laba rukuuc iyo laba qiray leedahay. Idan waa laba ragcadood oo afar qiro iyo afar rukuuc la wey. Afar qiro iyo marka ragcaddu laba rukuuc iyo laba qiro ayay leedahay, taasaana sax ah. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa qoraxda iyo dayaxa madowgoodu calaaqa inayn la lahayn bini aadamka afcaashiisa. Qof baa dhintay iyo qof baa dhashay iyo dad baa islaayey iyo calaaqa lama leh. Yani qaar ba waxay ku dhahayn awliyaa dhalatay iyo qof awliyaa dhintay iyo saasuu u madoobaada. Weliba nabigu maalinka qorax madoobaadka wiilkiisa Ibraahim maalinkuu dhintay buu ahaa. Markaasay waxay saxaabadu ku sheekaysteen wiilka rasuulkaa dhintay, qoraxdiina saas u madoobaatay. Waa marka uu nabigu leeyahay qoraxdu iyo dayuxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid a, aayaadka Ilaahay oo qudradiisa iyo awooddiisa kutusinaya. Riwaayad kalena waxay yukhawifu bihimaa cibaadahu, addoomihiisuu ku cabsinaya, cabsigelis. Qoraxdii iyo dayixii oo madoobaada nuurka laga qaaday, qudrada Ilahay iyo awooddiisa marka waa cabsigelis. Markaad arrintaa aragtaan buu nabigu qof dhintay ama qof dhashay uma madoobaadaan, calaaqa lama leh. Ta'hiiraadka iyo tagayuraadka koonka ku dhacahaya calaaqa lama leh bini aadamka afcaashiisa. Hebel baa dhintay oo dhulkii baa gariiray, hebel baa dhintay oo maaragtay roobkii baa la waayey, iyo hebel baa dhashay oo roob baa, waxaa calaaqa lama leh. Waxaasoo dhan umuur waxa weeye gacanta Ilaahay ku jirta. Idan qof dhimashadii iyo dhalashadii calaaqa lama leh. Haddaad aragtaan salaada u argagax. Waa meelaha ay leeyihiin qolada qaarkood ee culimmada qaar ka mid ay leeyihiin waa waajib salaada kusuufka iyo qorax madoobaadku. Maxaa yeelay fafzacu wa amar wey ila salaati, salaad u argagaxa oo u orda weyan salaada aada. Idan halkaan xadiidka halkaan waxaan kaga soo baxnay salaadihii iyo wixii ku saabsanaa iyo sunnooyinkii iyo wixii calaaqala. Marka waxaan ku dhammaynay salaadii, waa ruknigii markii tawxiidka laga yimaado ruknigii labaad baan dhammaynay. Ruknigii saddexaad ayaa halkan markaa aanu ka gelaynaa. Albaab araabic, baabka afraad, azakaatu, zakadii iyo wixii ku saabsanaa. Bal asna inaanu dhammayn karnaan isku dayno. Fadlu zakaati, zakada fadligeeda, wa annaha iyadu sababun, sabab inay u tahay lidukhuuli ljannati, jannada gelitaanka. Qofka zakada iska saxa inay asbaabaha jannada lagu gala ay tahay zakadu. Alxadiidu 206 can Abi Ayuub Alansaariyi radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala u yidhi linabiy sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: akhbirnii rasuul Allah, bal ii sheeg, bicamalin camal yudkhilunii ljannata, jannada igeliya. Camal haddaan sameeyo aan jannada ku geliyo jannada igelinhaya ii sheeg. Qaala nabi wuxuu yidhi: tacbudullaha, allaad caabudi, oo walaa tushriku bihi shayan, shay lama wadaajinayso Ilaahay, bimacnaa alla caabud wey oo Ilahay waxba ha la wadaajinin. Wa tuqiima salaata, salaada ayaad oogi, wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixin, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhin. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Idan saxaabigaa nabigu wuxuu weydiiyey camal jannada ii maarata ii jiidoon jannada aan ku galo. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay caabud oo shirkiga iyo waxyaabaha iska ilaali. Ilaahay inaad cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo rububiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatka inaad cid la wadaajisa iska ilaali. Salaadana og oo salaada tuko, zakadana bixi, qaraabadana xidhiidhi baa li. Waa acmaasha jannada lagu galo, silaturaximka, zakada, salaada iyo maaragtay tawxiidka, arrimahaasoo dhan. Marka maxalushaahidkeena wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixinaysaa wey. Idan zakadoo la bixiyo qofka jannay u jiidaysaa. Alxadiidu 207 can Cabdillahi bni Mucaawiyata Alghaadiriy radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: halaathun, saddex arrimood, man facalahunna, ninkii sameeya, faqad dacama, wuxuu dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaankii dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey, macaankii iimaankuu dhadhamiyey. Oo maxay yihiin saddex arrimood ninkii sameeyey iimaankii ayuu dhadhansaday wey? Maxay yihiin? Midda koobaad, man cabada allaha waxdahu, alla keligii ninka caabuda, wa annahu laa ilaaha ila allahu, allah xaq lagu caabudo oo muta inuu jirin ila allahu, alla mooyaan maaragtay, waa midda koobaad. Wa acdaa, bixiya, zakaata maalihi, ta labaadna waa midda, xoolihiisa zakadooda ayuu bixiyey. Shardi waxaa dayibatan, xaalay tahay mid diiba, bihaa iyada, nafsu, naftiisa ay diib ku tahay, yani naftiisu raadli ay ku tahay oy naftu la dagaalamayn, diibu nafs bimacnaa farxad iyo maaragtay waasacni sicatu sadri ayuu ku bixinayaa. Dayibatan bihaa nafsuhu, naftiisu ay diib tahay, raafidatan, ay ugu kaalmaynayso, calayhi, korkiisa, kulla caamin, sanad kasta. Raafidadu bimacnaa muciino wey, bimacnaa naftu kama hor istaagaysa zaka bixiska, bal way ugu kaalmaynaysaa wey, naftiisi kama reebaysa wey. Raafidatan ay tahay mid ugu kaalmaynaysa calayhi shakhsiga kulla caamin, sanad kasta. Walaa yucdi, aana bixinin, alharimata, neef duqana zakadii aan u bixinin, walal darina, mid cadho qabtana aana bixinin. Cadho ma taqaana waxa la yihahda? Ya yaa yaqaan? Ma taqaana adugu?
Xoolaha cadho ku dhacda muxuu yahay cadhadu? Ma madaxay jabisaa, ma lugahay jabinaysaa, muxuu yahay? Ya meel waxbaa ka soo bixi, haye, maqaarka wax ka soo bixi, haye, adigana saasaa mise lug bay goynaysaa. Bani aadamkana soo kuma dhaca cadhada. Bani aadamka maxaa la yidhaha? Isnadaamis baa la yacni cuncunka jidhka ku dhacay. Marka xooluhuna way ku dhacaan. Marka xooluhu jidhka markii haraggii baa madoobaan oo neefkii midabkiisa oo dhan baa bedelmahaya. Marka walaa yucdi mana bixiya alharimata midoo waayeela, wala darina midoo cadho qabta, iyo walal mariidata midoo xanuunsan, wala sharadata bifadxi shiini waraa, wala sharadata alla'iimata midda magaanta ee dhibka badan. La'iima iyo sharadadu waa isku macno weeyaan, waa midda caanaha yar wey oo dhibka badan wey. Xooluhu soo qaarra ma caana badna, qaarra ma caana yar. Wala sharadata alla'iimata midda xunta sharka badan ee caanaha yarra ma bixiyo. Walaakin muxuu bixinayaa? Min wasati amwaalikum, xoolihiinna kuwooda dhexdhexaadka. Fa ina Allaha alle lam yas'alkum, alle idima weydiinaya khayrahu, xoolihiinna ka ugu khayr badan, walam ya'murkum bisharihi, kana ugu shar badanna bixiya idama dhihin, ka ugu khayr badanna bixiya idama dhihin. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Maxalushaahidkana waxaa weeye saddex arrimood ninka sameeya iimaankii yuu dhadhansaday, dhadhankiisa helay. Waa Ilaahay ninka caabudo oo u maaratay asaga cibaado u kala yeela, zakadana bixiya, zakada bixiya. Idan shuruudaha zakada loo shardinaya waxay tahay, maaragtay, waa inay naftiisu dhiib ku tahay, waa inay naftiisa u kaalmaynayso, waa inuuna xoolaha noocan oo astaanta le waa inuusan bixinin, waa yeel iyo mid cadho qabtiyo mid xanuunsan iyo mid caano yar iyo hebelka waxa waa inuusan bixinin. Marka xoola mid dhexdhexaada uu bixiyo. Shuruuddaa qofka laga helo dhadhankii wuxuu dhadhamiyey maaragtay iimaanka dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey. Man cabada Allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila Allah wacda zakaata maalihi wahaakada. Idan fadligay zakadu leedahay xadiidkaana ku tusinaya. Alxadiidu 208 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rajulun baa wuxuu u yidhi oo min alqawmi dad ka mid, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran, idaa addaa hadduu guto alrajulu ninkii zakaata maalihi, xoolihiisa zakadooda hadduu bixiyo, bal ninkaa ka waran muxuu heli? Faqaala rasul lah baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, man addaa ninkii guta zakaata maalihi, xoolihiisa zakadeeda ninka guto oo bixiya, faqad dahaba canhu waxaa ka tegay sharuhu, xoolaha sharkay lahaayeen waa daayay ninkaas, waa maarka sharkiisa uu ka tegey. Rawaahu Dabaraani fi lawsat walxadiidu xasanun. Wa fii riwaayatin waxay ahayd, idaa addayta haddaad gudati zakaata maalika, maalkaada zakadiisa haddaad bixisay, faqad adhabta waa tagsiisay canka xaggaada sharahu sharkiisa waad isdhaafisay. Rawahu alxaakim walxadiidu xasan. Idan ninka xoolihiisa zakadooda bixiya, xoolaha sharkay lahaayeen iyo dhibaatadii usoo jiidi lahaayeen waa ka badbaado, waa ka tegay wey, way ka tageen wey. Bimacnaa waa isdhaafiyey sharkooda, waa isdhaafiyey. Zakadoo la diidana sharkii buu qofka soo jiitay weeye, shar iyo dhibaato dhan baa usoo xaroonaya. Alxadiidu 209 can Calqamata bni Naajiya Alkhusaaciyi radi allahu canhu qaal qaala lana rasuul lahi wuxuu noo yidhi sal allahu alayh wasalam caama almuraysic, waa ghaswatu Bani Mustaliq weeye. Caama almuraysic xiina aslamna, markaanu islaamnay, tawjiihaadku nabiguna siinaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi min tamaami islaamikum, islaamnimadkiina taamnimadkiisu waxaa ka mid a an tu'adduu inaad gudataan zakaata amwaalikum, xoolihiinna zakadooda inaad gudataan. Islaamkiinu dhammaystirkiisa waxaa ka mid a adaau zakaat baa ka mid a, zakadood gudataan. Rawahu Dabarani fi lmucjam alkabiir walbazaar walxadiidu saxiix. Idan taamnimadka islaamka, qof aanan zaka gudanaynin islaamkiisu kaamil maho, waa hadduu zakada qirsan yahay wey, laakiin hadduusan qirsanayn waaba gaalnimay noqonaysaa. Alxadiidu 210 can Umi Salamata radi allahu canha qaalat qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam maa balaga wixii gaadha an tu'addaa in la guto zakaatu zakadiisa oo fazukiya laga zakeeyo falaysa bikanzin, kanzi iyo kayd ma noqonayaan. Rawaahu Abu Daawud alxadiidu xasan. Wixii xoolo ah oo in zake laga bixiyo nisaab gaadhay oo zakadoodii la bixiyo waa kanzi la dhihi maayo. Yacni kanzigu wixii aan zake laga bixinin yaa madmuum ah, laakiin zakada haddaad ka bixisay waxaad keedaysad dhib male. Maa balaqa wixii gaadha an tu'addaa in la guto zakaatuhu oo fazukiya laga zakeeyo falaysa bikanzin, kanzi iyo kayd lama dhihi maayo, waa xoolo waxaa weeyaan aan maaragtay aan dhib lahayn wey. Kadib intaas ciwaanka kusoo xigana cuquubatu man ruux cuquubadii laa yu'addi aanu gudanaynin zakaata maalihi, qofkaana xoolihiisa zakadeeda bixinaynin cuquubada maaragtay lagu samaynayo aakhiro iyo adduun labaduba. Alxadiidu 211 can Abi Dar Alghifaariy radi allahu canhu qaal qaala rasul lah baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam maa min saaxibi ibilin, qof saaxibu ibil oo geel lama jirto, walaa baqarin lo, walaa khanamin ari, nin saaxibu ibil oo geel ama ari ama lo leh Laa yu'addi aan gudanaynin zakaataha zakadeeda, ilaa hadduu jiro jaa'ad way imanaysaa xoolihii yowma alqiyaama acdama maa kaanat, maalinkii ugu weynayd, geela maalinkii ugu xoog badnaa, lo'da maalinkii ugu xoog badnayd, adhiga sidoo kale, wa asmanahu ugu buuraa. Xoolihiisa uusan sakada ka bixinin maalmahay ugu buuraayeen baa qiyaamada iyadoo alla keenaya. Tandaxu way hardinaysaa, biquruuniha geeskeeda ayay ku dhufanaysaa, oo lo'dii iyo adhigii geesii leeyihin geesii la dhacayaan. Wa tadahu way ku istaagaysaa biadlaafiha, ciddideedii ku istaajinaysaa, mid geeska ku dhufata iyo mid ciddidii ku istaajisa. Kulamaa nafidat markay dhammaato ukhraaha midda u dambaysa ay marto, caadad calayhi waxaa ku soo noqonaysa uulaha midda u horraysa. Saasuu geeli u wada mari, xoolihii u wada marhayaan, midda u dambaysa markay marto haddana kuwii u horreeyay baa ku soo noqonhaya, xataa yuqdaa bayna annaasi, ilaa dadka laga kala xukuma qiyaamada. Xoolihii baa saa ugu durdurina, haddii lo ahaydna lugahaysaa oola dhici, ciddiyihii ku istaagi, adhi hadduu ahana saasuu geesi oola dhici, geel hadduu ahana saasuu ugu istaagayaa, ilaa dadki laga kala xukuma. Rawaahu ljamacata ila Aba Daawuud walxadiidu saxiix. Waa cuquba aakhirada la ciqaabahayo wey, cuquba aakhirada la ciqaabahayo weeyaan. Marka waa arrin khatara wey arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Alxadiidu 212 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma can nabi sal allahu aleyh wasalam. Xadiidku waa dheera. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jiray walaa min saaxiibi maalin, nin saaxiibu maala ma jiro, maalka ama xoolo nool ha aadeen ama lacag ha ahaato, laa yu'addi aanu gudanaynin zakaatahu, maalkaa zakadiisa aanu bixinayn, ilaa taxawala wuxuu u wareegayaa maalka yowma alqiyaama shujaacan, abris ama abees dheh. Shujaac waa halaq, waa abeese wey, aqraca oo hiire leh. Yacni abeesadu markuu mariidkeedu zaa'id noqdo bislaato, maskaxdan iyo madaxan wixii tin ku yaallay oo dhan baa ka buubi baa lihi, gawaan waxay noqon baa lihi halkaasoo kalea iyo madaxeeda basada meesha madaxeeda waxay noqon baa lihi magad bay noqon baa lihi. Yacni waa mariidka saaran culayskiisa iyo waxoo dhan xaadoo dhan ka buubi baa lihi. Marka shujaacan baa marka u wareegaya xoolihii abees aqraca oo maaragtay dharan, bimacnaa hiire leh. Yatabicu wuxuu raacayaa saaxibahu, saaxiibkii maaragtay iska lahaa xoolaha, ilana xoolihii baa abees isu bedeleene, saaxiibkii iska lahaa bay raacayaan, daba ordayaan. Xayumaa dahaba, meel kasta u cararo qofkii way raacayaan. Wa huwa yafiru minhu, asagiina wuu ka carari abeeskan iyo waxaan daba ordaya wuu ka cararaya oo xoolihiisa oo noqday wey. Wa yuqaalu waxaa loo dhihi markaa ninkii, haadaa maaluka, waa maalkaadii wey, alladii maalkaasa kuntaad ahay tabkhalu bihi, mid ku bakhayla oo sakadiisa aana bixin jirin weeyaan baa laleeyahay. Fa idaa ra'aa markuu ninka arko, nin baa la sheegay, dumarkiina waa lamid wey, annahu laabudda minhu, inuusan kaba baxsanayn, laabudda inuu abeyskan inuu qabsada ay tahay, adkhala wuxuu gelinaya yadahu gacantiisa fiihi afkiisuu gelinaya, fii fiihi afkiisuu gelinaya. Adkhala yadahu fii fiihi, markuu arkay inuusan ka baxsanaynin haddii abeeska daba ordaaya, ayuu intuu u istaago gacantiisu afka ka gelinayaa, gacantu afka u gelinayaa. Fa jacala abeeskii wuxuu bilaabahayaa yaqdamuhaa inuu maaragtay ruugo, kamaa yaqdamu alfaxlu, awrka suu u ruugo markuu awrka kala qabsado ama wax qabto wax u ruugo, ama markuu daaqayso wax u ruugo, ayuu maskii abeeskii u ruugayaa, gacantii uu qofka geliyey yuu u bashaaqaya oo cunaya oo ruugi, sida awrka wax u ruugo oo kale u ruugaya. Rawaahu Muslim. Waa cuquubaha dee aakhiro la ciqaabahayo qofka aana zakada bixinin wey. Alxadiidu 213 can Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, fii kulli saa'imati ibilin, geel foofa dhammaantii, saa'imadu waa xoolaha foofa wey, fii kulli saa'imati ibilin, geela kiisa foofa dhammaantood, fii 40 40kii halaad bintu labuunin, mid 3 jira ayaa ka baxaysa. Bintu labuun waa mid 2 sana u dhammaatay, hooyadeed da'dii dambe ay dhashay, 2 sana u dhammaatay, sanadka saddexaad bay gelaysaa. Bintu labuunin baa 40kii halaad ka baxaysa. Laa yufaraqu lama kala geeyo ibilun geel can xisaabiha, xisaabteeda, bimacnaa xisaabteeda lasma khilaafsiiyo, lama kala geeyo wey. Man acdaaha bimacnaa fariq wuxuu noqon karaa labadii qof ay isku lahaayeen 40 halaad bay isku lahaayeen, sakadii markii la gaadha mid kasta wuxuu 20kaada gees u maro, 20 halaada dee ma waxaa ka bixi neef geela? May, ari baa ka baxay, 25 buu ka bilaamaya neefka geela. Marka fariqa tafriiqa lama ogolo. Marka laa yufaraqu ibilun lama kala can xisaabiha. Man acdaaha ninka bixiya mutajiran isagoo ajir dalbahaya falahu ajruha buu leeyahy. Waman manacaha ninka diidana fa ina, waa cuqubadii adduunka, waa ninkii zakada hor istaaga oo zaka ma bixinayo dhaho isagoo rumaysan, fa ina annagu aakhiduuha zakadii baanu ka qaadaynaa, wa shadra maalihi maalkiisa niskiina waan ka qaadaynaa, cazmatan ciqaab weeye oo min cazamaati rabbina, rabbigaan ciqaabtiisa caza wajal oo ganax wey. Laysa liaali Muxamadin, Nebi Maxamed uma sugnaanin iyo aalkiisa mina xaggeeda shayun shay zakada inay ka qaataan uma bannaan. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i walxadiidu xasan. Qofka zakada hor istaaga Oo bakhaylnimo aanu u bixinin. Ninka imaamka iyo madaxweynuhu zakadii inuu ka qaado xoolihiisa niskeedana inuu ka qaado weeyaan ganaax. Xoolihiisoo dhan looma jeedo, xoolaha uusan zakada ka bixinin wey. Maalan geel buusan zaka ka bixinin, zakadii geelaa lagu lahaa waa laga qaadi. Geelaana intii la tiriy markii zakada laga qaada niskiina waa laga qaadaya. Tusaale ahaan 40 halaad buu lahaa, 40-ka halaad maxaa ka go'aysay? Qaalin 3 jiraa ka go'aysay. Zakadii buu diido oo warwareejiyey. Ti loo yimaada 40-kii halaad qaalintii ka bixileed baa laga qaadaya. Maxaa soo hadhay markii 40 qaalin laga qaaday? Maxaa soo hadhay? Ya 39. 39 niskeedna waa laga qaaday. 39 maxaa nis u ah? Ya imisaa nis u ah? 19 miya? Niskii intii zakada xabaddii la qaadaba intii soo hadhay xoolaha zakada uu ka diidayay niskeedna waa laga qaadaya. Waa ganaax wey oo maaragtay cuquba Allah subxaana wa tacaala uu kusoo dejiye wey. Markaasaa nabig wuxuu yidhi Nabi Maxamed iyo aalkiisa waa aalu beytka, waa zakada waxba oogama bannaano ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alxadiidu 214 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, waa cuqubada adduunka intaan aakhire la gaadhin, aakhirana hadda midaasaa sugaysa. Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi waa cuquba kaloo adduunka, khamsun shan arrimood oo macaasi ah, bikhamsin shan arrimood baa ka ratimaysa, shan macaasi baa ka ratimaysa, shan cuquba baa ka ratimay. Qiila waxaa li ya rasuul allah maa khamsun bikhamsin, maxay tahay macnaheeda khamsun bikhamsin baa tiriye, maxaad ooga jeedaa? Qaala nabi wuxuu yidhi maa naqada qawmun, qole ma buriyaan alcahda, ballanta ma buriyaan, ballantii Ilaahay la galeen iyo rasuulkiisa, ilaa sullida calayhim, waxaa lagu sallidaya caduwuhum, cadowgooda lagu sallidi, cadowgooda lagu sallida. Muslimiinta haddii ballantii Ilahay ka baxaan oo maxay tahay zakadii ama salaadii iyo wixii fiicna silaturaximkii iyo howlihii ay cahdiga ku qaadeen haddii cahdiga ku buriyaan cadow baa Ilaahay ku sallidaya. Marka riwaayad kale waxay fa ya'khudu bacda maa fii aydiihim, gacmahooda waxa ku jiro tharawaadoo khayr ay ka qaadanayaan. Ka labaad wamaa xakamuu bikayri maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey hayrkii uma xukun tagaan. Wamaa xakamuu man xukuma bikayri maa anzala allahu, yani qaanuun wadciya iyo curfi iyo xeer maxaa noo ah wax kuma xukumaan, ilaa fashaa fiihim waxaa faafaya alfaqru, faqri baa Ilahay ku sallidaya. Yani shareecada islaamka xukunkeeda hadday ka leexdaan oo qaanuun wadciya iyo dhaqan maxaa noo ahaa iyo maxaa xeer ahaa ay u xukuntamaan, faqri baa Ilaahay maarata dhexdooda kusii daynaya. Waa wax muslimiinta maanta haysta. Ka saddexaad walaa daharat fiihim alfaaxisha, qolo faaxisho iyo zina kama daahirto ma muuqato, ilaa fashaa fiihim waxaa faafa almowtu, geeri, mowtulfaji iyo kathratu lmowta baa Ilahay ku salli, mowt iyo geeri badan baa Ilahay ku sallidi, oo Ilahay wuxuu ku salli daacuun iyo maarata coronavirus baa Ilahay ku sallidi. Midka afraad walaa manacu zakaata, maxalushaahidkana waa halkan, zakada ma diidaan ilaa xubisa canhum alqatru, dhibica iyo roobka laga haysanayo, abaar baa Ilahay kusii daynaya. Zakada oo la diido cuqubada aakhire intaan la gaadhin abaaro ayaa ka ratima, abaarooyin baa ka dhaca. Walaa dafafuu ma nusqaamiyaan almikyaala, waxyaabaha la beega iyo miisaankaba qolo ma khaa'imaan, ilaa xubisa canhum waxaa laga qabanhayaa annabaatu, ardadu waxay soo saari ma jirto. Wa ukhiduu waa la qabanhaya bisiniin, abaarana waa lagu sallidhayaa. Annabaatu waa ukhiduu bisiniin, yani ardadii roob kasta hadduu da'o ama ay abuuraan wax soo baxaya ma lahaba, barakadii baa laga qaadi, abaarana waa lagu qabanhayaa. Rawaahu Dabaraani fi lmucjam alkabiir walxadiidu saxiixun ligayrihi. Maxalu shaahidkeena zakadoo la manciyo waxaa ka dhalanaysa roob yari baa ka dhalanaysa. Alxadiidu 215 can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal lacana rasuulu llahi sala allahu alay sl rsulku wuxuu lacnaday aakila riba, ribada midka cuna, iyo wa muukilahu midka cunsiya oo siiya, iyo wa shaahidahu midka makhraatiga ka noqda, iyo wa kaatibahu ninka qora, iyo walwaashimata midda isdurdurta oo jidhka saa isu durduraya, iyo walmustawshimata midda dalabta in la durduro. Maxalushaahidkana wamaanica sadaqati, zakada ninka manciya rasuulku waa lacnaday, iyo walmuxallila midka wax xalaaleeya, iyo walmuxallala midka maxalka sameeya, maxallil mataqana wax la yihahdo. Rawaahu Axmed wanasaa'i walasbahani walxadiidu xasanu ligayrihi. Yani lacnada aakilu riba waxaa lagu xijisiiyeen ribada ninka cuniya, ninka la cunsiiyiyo, ka makhraatiga ka noqda iyo ka qora iyo waashimadaha jidhka xabashidii waxaasa taqaana jidhkaasa loo durduray, markaasa wax madmadow lagu tifqin, waxaan la yidhahdo marka ay gaaladu isku sameeyaan. Iyo wamaanica sadaqati, sadaqada ninka diida waa malcuun wey, zakada bixin waaye. Walmuxallila iyo walmuxallala lah, muxallil waa ninka saddexda dalaaqood intay ka dhammaato zawjadiisii buu furay, wuu soo ceshaday, waa furay, waa soo ceshaday, waa furay, mar saddexaad uma bannaana xataa tankixa zawjan hayrahu. Markaasuu intuu xag ka wareegu nin kale wuxuu yidhi ii guurso, laba habeen markaad la berid kadibna ii fur.
Markaasaan guursanayaa. Maxaan dhahnaa af Soomaaliya? Maxaa la dhihi midaas? Maxallil baa la dhihi jiray, soo maha? Waa u taxliiliyey ninkaa. Arrinkaa ka loo samayn iyo ka samaynaya labadu waa malcuuniin wey, labaduba waa malcuuniin wey yuu nabigu yidhi. Walmuxallila iyo walmuxallala lah wey. Almuxallil waa ninka wax taxliilinaya wey oo gabadha guursanaya oo laba habeen la baryayo. Muxallal lahuna waa ninka loo samaynayo. Bal xadiid kale nabigu wuxuu ku idlaaq, wuxuu yidhi oo ku ishaaray ataysu lmustacaar bu orgiga lasoo caariye qaato. Orgi soo ma taqaanaan? Waa adhiga riyaha kiisa qoodha ee labka wey, yaa lasoo qaadaya si adhigan kale u rimiyo. Marka taysulmustacaar, orgi lasoo caariyeystay weeyaan bu ninkaas ka wax taxliilinaya. Waa arrin khatara wey, waana arrin jirta weeyaanoo dadka qaar baa sameeya, maaragtay suufiyada iyo waxyaabahaas way sameeyaan. Arrinta waa wax saxana ma malcuun weeye ninka samaynaya iyo ka loo samaynaya, nikaaxana waxba kama jiro. Rawahu Axmed wanasaa'i. Xadiidka u dambeeya, alxadiid 216, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa taxilu sadaqatu, zakadii uma bannaano, lighaniyin, qof haniya, ilaa likhamsatin, shan qof inuu mid ka mida yahay mooyaane. Zakadu qof hani ah uma bannaano ilaa shan qof mid ka mida inuu yahay mooyaane. Licaamilin calayha, qof ka soo shaqeeya oo soo ururiyey. Caamilka zakada soo ururiya qayb baa la siinaya. Lama fiirinhayo ma hani baa ninkan mase hani maa, lama fiirinaya, shaqadiisaasaa lagu siinaya. Aw lighaazin fii sabiili illahi, qof duulaan iyo jihaad ilahay u baxayna waa la siin, asnaaftii buu ku jira. La fiirin maayo ma malyan dheer baa mase maaha, lama fiirinhayo iyagu. Aw haniyin, qof hani ah, ishtaraaha iibsaday bimaalihi. Waa hani weeyaan, laakiin qof kaloo zake la siiyey buu ka gatay, asna way u bannaan tahay wey. Aw faqiirun, faqiir, tasadaqa tusadiqa caleyh, lagu sadaqaystay, fa ahdaha, u hadiyeeyey, lighaniyin, qof haniya u hadiyey. Faqiir baa la siiyey sadaqadii iyo zakadii, markaasuu nin kale oo hani ayuu u hadiyey o hadiy ahaan u siiyey, way bannaan tahay wey. Aw ghaarimin, mid daymoobay, dayn baa lagu yeeshay, hadduu doono hani ahaado, idan zakada in la siina. Shantaa qof ayaa way bannaan tahay haddii aqniya yihiin hata kolata inay zakadii qaataan. Intaa wax aan ka ahayn qof haniya zaka inuu qaato uma bannaan. Rawahu Abu Daawuud wa Ibn Maajah, walxadiidu saxiix. Halkaana waxaan kaga soo baxnay zakadii iyo wixii ku saabsanaa. Ruknigii kale afraad oo ah asawmu ayaanu gelaynaa insha Allahu tacaala. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.